Deg deg: qoyska Luul Cabdilcasiis oo wacad ku maray inay madaxa ka goyn doonaan Sid Cali Macalin Daa'uud haddii la fuli waayo xukunkii hore loogu riday oo ay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku rideen ee ahaa dilka toogashada. Xog xasaasiya oo ku saabsan kiiskan iyo sida loo qorsheeyey in la dedejiyo kiiskan dilka ah maalinimada berita haddii aan wax isbedelin ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Likes si aad ula socoto xogaha rasmiga ah ee degdega ah ee ku saabsan gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Anigu waxaan ahay Cabdulahi Gacmo, kula soo dhawaaw YouTube channelkayga. Hagaag, qoyska Luul Cabdilcasiis, gaar ahaan aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daaladhacaysay nolosha lix carruur ah oo ay dhashay oo horey uu u gubay saygeeda Sid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka gobolka ay ku xukumeen min dil toogasho ah oo ah qisaasta xaaskii uu horay u gubay ee Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa xukunkiisa waxa uu soo maray dhowr marxaladood oo xasaasi ah, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay fadhiyo kala duwan oo dhegeysi ah ka yeelatay kiiskan. Kadib markii ay heshay cadeymana, waxa ay ku riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta iyo dilkii uu u geystay Eebeha u raxmadee Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira. Racfaan ay qaateen ayay ugu soo gudbeen maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, waxaana taas si lamida maxkamadda racfaanku ay bilaawday dhegeysi iyo inay ballaariso kiiskan si daafuran, iyada oo warbaahinta iyo labada dhinac ee dacwada ay fadhiyeen. Markhaatiyaal, marago iyo qaraa'ino maxkamaddu ay heshay iyo doodii abukaatayaasha kadib, waxay maxkamadda racfaanku soo saartay go'aan rasmi ah, iyada oo si lamida ku ayiday go'aankii maxkamadda gobolka, waxaanay ku riday dil toogasho ah Sid Cali Macalin Daa'uud. Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa xukunka markii lagu dhawaaqay qoyskiisa waxa ay bilaabeen dibadbaxyo inay ka hanjabaan warbaahinta, sida baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalo u muuqday in ay baraha bulshada hanjabaad ay ka gudbinayaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga oo tallaabo qaaday, ayaa soo xirxiray dadkii dhammaan dhigay dibadbaxyada ku saabsanaa colaadinta iyo kicinta dadweynaha. Sid Cali waxaa lagu riday xukun dil toogasho ah mar kale, iyada oo cabasho aan u muuqan mid dhaqangalaysa ay u qaateen maxkamadda sare ee dalka. Balse cabashada muddadii ku sineed ee maaniga ah ayaa dhammaatay, iyada oo qoyska Luulna ay dalbanayaan in tiirka la geeyo ninkan laguna fuliyo xukunka qisaasta ah. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis, Luul Jaziira, ayaa shaaciyey in uu ku qanacsan yahay cadaaladda, islamarkaana sidii hore ee maxkamadda ay qaateen go'aankii ka soo baxay ee ahaa dilka toogashada. Macluumaadyo iyo xogo been abuur ah oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa sheegaya in qoyska Luul Cabdilcasiis ay qaateen diyo, islamarkaana ay cafis u fidinayaan Sid Cali, taas oo mar kale u muuqata been abuur baraha bulshada lagu baahiyey. Xogo hoose oo laga helay qoyska iyo ilawareedyo ayaa muujinaya haddii maxkamadda iyo hay-adaha ku shaqada leh ay fulin waayaan go'aanka dilka ah, inay qaadi doonaan tallaabo ay wax walba ku aargudan doonaan. La soco macluumaad deg deg ah oo kiiskan ku saabsan saacadaha soo aadan, halkana isha ku hay.